Kusoo dhawaada muuqaalinada shortska. Maanta halkan waxaan ku qaadan doonaa waxa weeyaan toolka loo yaqaano pencil tool, inagoo isticmaalana Adobe Illustrator. Marka pencil toolka waxa weeyaan si waxaynu doonayna inaynu kusoo kordhino shape-kii ama textka aynu hore u haysanay, inaynu formkiisa bedeli karno. Marka hore si aad textkaaga formkiisa u bedesho, textkaaga dooranaysaa, kadib waxaad tegaysaa type, waxaad dooranaysaa create outline. Taasi waa mid. Waxaa kaloo object ama shape ahaan ugu bedeli kartaa textkaaga inaad tagto object, kadib aad doorto expand. Marka anigu waxaan tegayaa type baan tegayaa, kadib waxaan dooranayaa create outline. Markaan doortay shape-ka laga dhigo ayaa waxaan doonaya eraygii, xarafkii aan doonaya inaan wax ka bedelo ayaan dooranaya. Textku isugu ka xidhanya waa group, ungroupna waan ku samayn karaa, laakiin waan dooranayaa. Kadib waxaan tegayaa toolskayga, waxaan dooranayaa pencil tool. Kadib waxaan doonayaa imika htaas inaan sidaas idhaahdo oo aan qaabkaa ka dhigo. Haddii aad arkaysa imika waxaan u sameeyey htaydi qaab noocaasa. Hta ayaanu shape-kaasi ku dhegan yahay oo shape ka gaara maaha ee waa iyada lafteeda. Marka si aad reform ugu samaysay shapeskaagii imika qaab degdeg ah ayaynu u samaynay ayaad pencil ku isticmaalaysaa. Muuqaalkan haddii kusoo gaadho, like saar, sii share gare, wixii faalad qabtay commentiga hoose igu reeb.